Dayacanana adeer, Sweden aan ku dhalanay anagoo shan ah, hal cunugaa naga dhintay. Aniga Caashe Maxamed Daahir ali dhahaa.
Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Duduble waa qabiilkeeya.
Dudublayaa ka tah?
Oo Radeelaa ka ahay.
Tulcadda maad tulweynaad tah?
Tolobeenaan ahnay.
Haye, xagee joogta hadda adiga?
Aniga Toofiiqa degannahnay, Xamara joognaa.
Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Adeer, maxaa ka hadli rabnay? Social media kaasoo aragnay.
Haye.
Adoo dad caawinaysaa aragnay. Anaga Xamaraa nala keena, Xamaraa ku dayacanana adeer, Sweden aan ku dhalanay anagoo shan ah, hal cunugaa naga dhintay.
Haye.
Dayacoo u dhintay.
Ma shana ahayd mise lix marka hore?
Shanaa ahayna, shan.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Khadiijaa la dhahaa.
Khadiijo ayaa la dhahaa.
Khadiijo Jibriilaa la dhahaa.
Yay taa hooyadaana?
Shiiqaal waa Shiiqaal, Shiiqaal Loobe waa.
Xagee joogtaa?
Yurubtaanay joogtaa abti.
Ma Holley degantaa islaantaas magacaas dheh?
Haa.
Yah?
Haa abti, haa.
Marka idinka Sweden ku dhashay, goormay Holland soo guurtay?
Hooyo Xamareena keentay, aabbaa xanuustay, hooyo Xamareena keentay.
Haye, iiga sheekay, maxaa dhacay?
Aabba Xamaroona, aabba waa xanuustay. Aabba marka waa xanuustayna hooyo Xamareena keentay. Anaka abti noloshaa ka dhacna marke.
Haye.
Sharciyaheenine ma haysana anaka, laakiin intaa sharciyaheena nala raadisaa rabna abti. Sweden aan ku dhalanay.
Marka magaalada ku dhalatay Sweden?
Kiyaa ku dhalanay Göteborg.
Göteborg ku dhalateen?
Haa, laakiin haa abti, Göteborg ku dhalanay. Dadka haddii la wareysto bay sheegayaan hadda haddii lasoo wareysto.
Meeqa jir aa lagu waday?
Aniga waa yaray abti, cunug 7 bilood jira ahay. Labada naga waaweynaa 5 jir iyo 4 jir ay ahaayeen, labada naga waaweyn.
Haye, shana ahayd, wadkoo kale meeqa jireen?
Aniga gabarta kale mataanaa nahnay.
Haye.
Marka 7 biloodaa jirna aniga gabarta oo noo yar, anaga 27 sanaa jirnaa.
Haye.
Marka saas waa adeer, intaana caawisid oo noo kacdaa rabna adeero, oo haddaa wax noo qaban kartid.
Okay, marka kuwa kale may xasuustaan macalinkoodii waxaas may xasuustaan?
Haa, ma xasuustaan abti, aqoon waraaqad aqoonsiga haasanaa.
Hadda ma isoo dirtaa warada aqoonsigaaga?
Haa, hal waraaqada hadda ahana waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dirtaa ku jirto life.
Aya, waa yahay, maa kuusoo dira adeer.
Haye, deg, iisoo dir, anaa hadda kuu sheegaya raadraaci. Haye, waa soo dhacay.
Hadda fiiri, hadda waa 27 sano, 7 bilood baa lagu kaxay iyada. Hadda waa 27 sano, labada wiilna waa soddon iyo midna 31, midna 32. Wallaahi waa bismillaah.
Laakiin waxay dhaheen waxay ahaayeen Dutch, Swedish.
Ha, may Swedish waa laga
Suuraha Sweden ee loo yaqaano Skatteverket, taariikhdu markay ahayd 23 bisha May 2017-ka, waa caddayn muujinaysa qof xogtii qofka uu diiwaan gashanay Sweden, Faatuma Daahir oo dhalatay 1993-dii, oo ah muwaadinad Swedish ah oo aan la guursan, oo ku dhalatay goobta dhalashada Tynnered, Gothenburg.
Tineret, Tineret, Tineret.
Waxaan laga saaray diiwaanka deganaanshaha Sweden 12-kii May 2000. Waalidiinta: hooyada waxaa leeyahay Khadiijo Jibriil Xasan, muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ku dhalatay Dirdhaba, Etoobiya. Aabahana waxaa la dhahaa Maxamed Maariya Abtidoon, waa muwaadin Swedish ah isagana aabbaha, oo ku dhashay Dirdhaba, Etoobiya. Marka lasoo koobo, warqaddu waxay caddaynaysaa Faadumo Daahir inay ahayd muwaadiniin Swedish ah. Okay, that's perfect, that's what I need.
Maasha Allah.
Maamada in joogto waa soo qabana.
Waa caddeyn fiican be. Hadda magacan gabadha haddii la weydiiyo cisbitaalka hore kasoo saaraya, computerka hore kasoo saaraya.
Ah. Ilmo Swedish waaye, ilmo Swedish waaye, meesha adduunka la geeyo. Hello.
Haa adeer.
Faatuma Daahir yaa waay? Who's Faatuma Daahir?
Walaasheen naga weyn waa cunuska, aabaheen waa adeer.
Okay, haddaba kiiskiinu perfect waay, hambalyo. Anaa kiiska soo dhammaynayo, waa wadaynaa.
Adeer, intaana caawisid oo na caawisidoo.
Hadda amaa laydin dilaa, hadda amaa laydin dilaa, ama haddii la ogaado inaad ka hadlaysid media laydin dilaa.
Adeer, walaa ma sheegi karnaa adeeroo macaano, cidda haddana taabanaysa ma lahan anaga.
Okay.
Adeer, intaana caawisid oo waxaas noo soo
Hadda waxaan kaa rabaa marka, hadda waxaan kaa rabaa
Haa.
si aysan hooyo waxay ku aaminin, hooyo nambarkeeda iyo magaceeda ay ku joogto Holland iyo adreeskeeda aad taqaano, wax walbo hooyo ku saabsan.
Daraskeeda ma naqaana adeer, anaga hooyadeena hadda dhow la helna muddo ee 7 sano naga maqneed, 2023dii bisha 10aad aa helnay.
Haya, taleefonka taleefonka Holland ay ku isticmaasho ma taqaanaa?
Nambarkeeda bas
Anaa helay.
Waa naqaanaa adeer, leef ma hadda cod maa iga duubaysaa adeer, waxa qoraa kuu sheegi rabaa.
Maya, live lagaa dhegeysana.
Aya waaya adeer, waa lagu soo diraa.
Aye, okay, aan gala mood, aan gala isu saa igu sheegtay wixii oo bareefada. Maya, 8 sanadood ayagoo arag bay hadda heleen miyaa? Ma aqaan.
Haye.
Sug.
8 sano intee ku jirtaa?
Sababta marka Sababta ay intaasoo dhan waalidku ilmaha u arki waayeen maxaa waaye?
Sug.
Ilmahaas ayaa koriyey.
Wax kori miyaan aqaanaa?
In wallahi Soomaalidan waa ka yaabanayo. War aniga waxaa la yaabay.
Ma xasuustiyo Daahiro aa qabanaysay. Kii saasoo kalaa jiro oo aabbaha fidnada dhanba aabbaha iyo ehelkooda waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaya? Aniga waxaa la yaabay ciyaalkan Soomaalida Ciyaalkan Soomaalida adduunka lagu soo lugeynayo, war waalidkan oo ilmaha haddeena si fiican u korinayn.
Because hooyadu ilmaheeda nafsin ma dayacaysa.
Walaalayaal.
Waa maseer, ninka hadduu maseero waa ku jarjaraya nimanka maseersanaa la yaabay.
Maya. Nin wax bartay saaxiib macaane, ani adiga xaqa u dagaalamay, ilmaheena ma soo kalifin annaga sida caadiga.
Waa nimanka
Wallahi billahi saaxib, aniga ciyaalkan labo iyo saddex ka badan ba, wallahi billahi iska dhala saaxib yaal, shan baa la dhalaya iyo lix Soomaaliya lagu celinaya.
Horta Naag umul ah oo intee Sweden ku dhashay Soomaaliya loo celinayo oo baasboor Swedish haystaan ilmaha iyo ayada aniga aan isla soo raacna diyaaradda umulay ahayd.
Yaa celinaya marka? Lama ogola wadankeena.
Ninkeeda celinaya.
Ciyaalkii waqti fiican.
No, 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 lama ogola, lama ogola.
Lama ogola, maxaa la waa la celiyey.
See loo ogol yahay? Ciyaalku cusbitaal ku dhashaan, cusbitaalku makaa yeelaya gabadha soo saar ilaa ay soo dhamaysato dhaliinkeeda waxeeda.
Naay dee way dhashaan ku dee umul waayo, dee waa wuxuu jiraaba cunuga bilooyin laga raray inaa ifahanto isku day.
Haye.
Marka Sweden nin odayga Xamar uu fasax u tagay, uuray soo yeelatay, wuu soo celiyey, Sweden ay ku dhashay, ilmihii qeyba Soomaaliya ka jiraan ayadoo ilmihii ay bilooyin jiraan haddana la celiyey.
Haa, taas waa caadi.
Taas waxaa ah.
De ciyaalka Soomaalidu diyaaradun bay sii saaran yihiin be. Soomaaliya inuu Soomaaliya ku dhintaan lama rabo, qurbahana ku dhintaan lama rabo, diyaaradun hadda Qaahira shidan, dumarka Soomaalida dhan Qaahira u guureen kulli.
Wallaahi.
Qaahira Horna waa uu guureen saas.
Sanadkii hore.
Wallahi.
2000 iyo something waa
Nairobi.
Qaahira iyo Turkiga isku jecel ku dheh.
ka soo carareen. War dadkan waa dad aan nasanayn walaalow.
Laakiin wallaahi.
Aniga hadda Akshay xagee jooga? Ciyaalkii baa kaxay mugti. Hadda xagee jooga mataqaana? Xagee jooga?
Ani ciyaalkayga Turkiga joogaan.
Turkiya, aniga Qaahira, ciyaalkii Qaahira joogaan wala dacagas waa ku buraada.
Wallaahi Qaahira soo socota ciyaalkayga.
Egypt, Egypt.
Mii maqle, ani ciyaalkayga meel aan u wadaayo ma lano, meeshaan ay degan yihiin ay wax ka baranayaan, jaamacaday ka aadayaan.
Ciyaalka inaa safrisaarta miyaad guraada?
Safris allehey ka allaan ku dhaano waaba Necbaabaane dugsiga hataa inta lay ka dhigtaan.
Fiiri.
Suga, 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 suga.
Aaway, fiiri. Masar ha laga dhaco.
Suga.
Ilmaha haddii Hindiya la keeno.
Halo.
Haa adeer.
Ah, waa qaboweys. Waxaan rabaa inay iga sheekayso hooyadii idinkoo yar, adoonka loo mataanaa iyo ilmihii kale celisay, Soomaaliya idin geysay, kadib maxaa dhacay?
Soomaaliya adeer, Soomaaliya waa ku dayacana anaka.
Yaa laydin geeyey oo la joogteen?
Anaka iyadayna ala joogna adeer, Soomaalina waa ku dayacana adeer, ilma aaba laheenin oo adaan noqday oo Xamar ku dayacanmanaa noqon oo sharcina le adeer, anaka xaqana laka galay.
Ayadii dhashay. Oo ayeeye hooyo dhashay mise ayeeye aabba dhashay?
Ayadana aabeen dhashaan haasay.
Okay, hooyadiin marka goormaa idinkugu horreysay aragtaan?
Hooyadayna anaka sawirkeeda ma naqanin, see u taalana ma aqaano.
Goormaa idinkugu horreysay inaad maqashaan codkeeda?
Hadda dhowle aa aragna abti, 7 sano ee maqaneed olkor way nala soo hadli jirtay, nambarkeeda anaga maxaa jirin, caadiya noo soo wici jirtay. Kadib waa waani, haddana 2023dii qadka ka baafina waa helnay.
2003-dii ahayna bisha 10aad.
Haye.
Marka abti saas waay.
Marka hadda goormee kugu dambaysaas maqashaan?
Anaga mara daradaa noo dambeysay.
Maydin biisha hadda?
May, waxna ma siisay. Anaga nabadaa ka wayna hooyo nabad baasaboorooyin ama noo sheeg. Hooyo waxaa hayo malahan ay dhahda, ani waxaa hayo malahan, Xamarna iyadaana keentay.
Okay, hooyadiin maadaama ay Swedish ahayd sida meesha ku qoran, aabihiin Swedish ahaa, Sweden aad deganeeday, Gothenburg ku dhalateen, maxaad xogaha maqay sababta ku qasbaysa hooyadaa inay soo degto Holland maxay tahay?
Hooyada waa soo carartay Soomaaliya, iyadaana Soomaaliya naga rabtay, kadibna way soo carartay.
Haye.
Way soo carartana Xamaray naga soo riday. Xamar markay naga soo ridayna ayagaa na haasay, kadibna aniga waa iska guursanay.
Marka hooyadiin Holland maxay u timideeda la tahay? Holland sababta u timi maxay tahay maadaama ay Swedish ahayd, baasboor Swedish ahayd?
Ee anigeena soo wadamaho eena Xamarna naga soo riday hooyo.
Haye.
Xamar markay naga soo ridana waana Xamarana keentay.
Marka saasay isaga dhibtay Holland mar kale.
Haa, saasay meesha iskaga dhiibtay. Hadda aniga waxaas aynoo maqlaana waa bis, adeer.
Maya xabaad.
Inta aniga wax aan raadsanayna hadda la maqlana waa bis.
Maya, hadda waa lagu dhegeysanaya, dadka waa ku dhegeysanaya, dhib ma lehe hawshii, laakiin anaa gelaya, ayadana waa la helayaa. Marba haddaan magacii hayo dowladda Sweden loo sheegaa, dowladda Sweden ay kaxaynaysa, wax weyn maaha taas.
Adeer, intaana caawisay oo meel kasta noo gashadaa rabnaa, social media kaasoo aragnay.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, mustacid, haye, haye.
U fahmay kuu sheegaa.
Daahir, sheekada waxaa u fahantaa umaleyna
Okay, sug Akshay, Akshay, hal mar. Aniga waxaan u fahmay maamada ciyaalka way celisay maadaama ciyaalku wadanka sharci ku lahaayeen. Markay celisay wadanka ciyaalka waa la isweydiiyaa, dowladdu waa ku weydiinaysaa, mogtahay, marka iskuulaadka la furay iyo waxaas, mogtahay. Kabacdi marka iyadoo kiiska maamadu ka cararayso oo su-aalaha ayna ka jawaabi karin, lama oran karto ciyaalkii baan Soomaaliya geeyey oo macnaha ama African geeyey ma oran kartee, Holland bay iskaga gurtay. Anuu saasaa u fahmay. maadaama wadanka qofku hadduu sharci anamay, Akshay saaxib, maadaama qofku sharci Yurubiyan hadduu leeyahay, Yurub wadanku rabu ka degi karaa, ma garatay?
Aniga waxaan u fahmay-
Oo dee ama Holland baad degaysaa ama Switzerland baad degaysaa, kolley deganaansho uun baad dalbanaysaa haddaa sharci Yurubiyan haysato, macnaha waa caadi. Marka maamadu maadaama ciyaalka celisay oo aynan caddayn karin meesha ay geysay iyo sababta ay u kaxaysayba, oo dowladdu aynan waxna weeye aynan u jawaabi karin, saasay horan usoo degtay oo macnaha waxa weye deganaansho Hollandaysa ay u dalbataa u malaynaya. Taasay noqonaysaa, si kale ma noqon karto. Qofkana markuu waddan kale u guuro contactigiisa dee dowladdu iskuma hawso, ma garatay? Waana laga saaraa khadka, waa laga saaraa marka dhowr sano markuu maqnaado. Marka taasun bay noqon kartaa, Agshay, waan u aaminsanahay.
Niyow, ama odayga istaaga ka riday cadeynaha reebin isdhigaysa, ilmihii waa weynaadeen. Saas waxay ugu wareegayaan.
Ay aabeen wuu xanuunsanaayay ku tiri.
May, odayga ama wax walaal waa wareeraya.
Laakiin kiisa kan maamadu waraa kaale, laakiin maamadu bad weyn bay gashadee. Bismillah, waraa maamadu kiis naar naar ay lagu la gasho wallahi.
Waxbaa jiran niyow, waxbaa jiran.
Gabdhihii waaba guursadeen, waaba guursanay ku tiri. Inaa
Guur maayo, waa ciyaal.
May, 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 waa guursana ma dhihin. No, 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 shushu waa iska guursanay iyo waa guursan labay kala tahay Soomaaligaas faan.
Macnaha war noloshii dhibaato.
Weyno waay.
Ah, wallahi, laakiin waa dulmi intaa leega hooyada maxaa naxariista ka qaaday?
Guursana haddii lagu dhaho.
Fiiri Akshay, markaa ku dhahayo waalidka qaar baa ku jira naxariistu ku yartahay qaarkood sometimes, sababta ilmaha dhashay ilmaha dhashay.
Nin wax barto Ma iga daadegayso, sababaa jirto waarigaas lagu sababaa sax taas
Wallahi qurbaha saaxiib kolley dhibaataa ka taagan. Waalidku qurbaha aad bay iskugu xumaadaan, kabacdiina xumaantadii dhexdooda ahayd ciyaalka yararaa oo macnaha waxa weye bilaa dunuubta ahaa bay dembiya ka galayaan, ma garatay? Islaanta iyo odaygu hadday isku xumaadaan
Nin wax barta miya maqle? Last year markaa Soomaaliya tegey, wiil eedadiis ay soo celisay, yaa eedadiisaa celisay oo aabbihii ku qasabtay in la celiyo.
Adiga Soomaaliya-
Daahira, aniguna adaan ku sugaya, abti.
Ka war?
Waayo, isu number Soomaaliya.